الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal meel adduunka aad ka joogtaan waa idin salaam salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago salaad aan weligii maqlina xalay arkay. Waa yaabay, salaad weligii aan maqlin xalay igu horreysaan arkay. Masaajid cusub aan xalay tegey, magaalada Louisville, Kentucky aan joogay. Masaajid aan tegey taraawiix lagu tukanayo. Taraawiixdii waxaan arkay, taraawiix saan wada naqaana laba laba ragca loo tukadaa. Taraawiixdii waxaan arkay laba ragca markuu tukaday, taxiyaadka markuu galay, meeshuu salaamu calaykum dhihi lahaa si salaad duhur camal wuu istaagay. Waa yaabay, awal mara arka waaye. Hadda laba ragcac kale uu ku daray, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Haddana sidoo kale afar ragc uu sameeyey, sidoo kale duhur duhur oo kale. Almuhim wuxuu tukaday shan ragco, shan salaad wuxuu tukaday oo min afar ragc uu tukaday. Waa 20 ragca soomaan, afar ragca isku xiran, laakiin la kala geyin duhurkii casirka loo tukado kale uu tukaday, laakiin kulli qur'aan kor loogu qaadaa. Witrkiyaa la istaagay. Witr markii la istaagay, markuu tukaday uu aqriyey suuradda aqriyey, uu aqriyey qul huwa la aqriyey, asoo meeshii joogo Allahu akbar yiri. In la rukuucayo malaynayna sooma, lama rukuucin, suurad kale haddana aqriyey. Madaxa xoqda waa yaab, si wax u jiraanaan dhahay, salaadan weligay maba arkini, maxay adee ka imaatay? Marka xalay aan baaray. Marka weligay isma dhehen, subxaan Allah, adduunyada maalin walbo cilmi cusubaa baranaysaa. Weligay isma dhehaynin salaada kaa maqan, bidaa salaad taraawiixa cilmigeeda kaa maqan yahay isma dhehaynin. Laakiin subxaan Allah, waa san aad u aqrinay lana salaadaha, cibaadada salaada iyo soonkii aadan ugu dadaala inaan aqriyo, kitaabo kala duwana aqrinayay. Laakiin xalay markaan runtii waa yaabay markaan fiiriyey kadib, salaad taraawiix afar afar ma loo tukan karaa? Waxay noqotay in alxamdulilah. Marka dambe waxaan helay su'aal qof saas oo kale wareys oo soo ku soo wareeray weydiiyaan arkay. Marka alxamdulilah, salaad waxay rasuul sal slam soo dhahayay oo Cabdullahi bni Cumar warinayo, saxiixeynka ku jiro, rasuulka sal sl nina uu yimid, jaa annabiyu, jaa rajulu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu lahu cala almimbar: maa taraa fi salaati lleil yaa rasuul Allah? Salaati lleil iga waran. Markaasuu yidhi: mathnaa mathnaa, laba laba ragco u tuko. Faidaa khashiya asubxu, qofka hadduu ka baqo subaxii uu ka baqo, sallaa waaxidatan fa awtara, hal ragco uu tukana oo witir ka dhiganaa. Saasaan naqaanay. Xadiid kale waxaa jira Caaisha warinaysa radia allahu canha ay leedahay annahu kaana yusallii arbacan laa tas'alu can xusnihina. Caaisha radia allahu canha, culamadii xaafid ibn Xajar oo kale sharxayiin oo kale waxay leeyihin arbaca waxay ka wada sida caadahan jira, afar uu israacina, laba iyo laba uu tukana, afartaas ragco kadib wuu nasan jiray, si la sameeyo kale hadda aan sameyn oo kale, taasoo kale waa. Laakiin culamo qaarkood, xanafiyada qaar ka mid ah ayaa qaadatay qowlkaas qaadatay, waxay dhaheen afarta ragco waa la israacin karaa. Xanafiyada qaar ka mid ah qabto oo afarta ragco waa la israacin karaa. Marka subxaan Allah, weligey ma maqlin xalay ka hor, weligeyna ma arkin. Marka waxaan leeyahay ibni aadankan maalin walba wax cusubaa baranaysa, cilmi cusubaa maalin walba baranaysa. Ilahi subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Allah cilmiga inuu noo ziyaadiyo. Nabi Maxamed sal ly slam waa tii la dhahay: waqul rabbi zidnii cilmaa, ilaahayow cilmi ii ziyaadi. Waxa lagu weydiiso waxa ugu fiican marka cilmi inuu ilahay kuu ziyaadiyo waa. Mustafa, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Amiina, wacalaykum asalaam. Ilahi idin xifdiyo. Ilahi subxana wataala cilmi inuu kuu ziyaadiyo in markaas la badsado waaye. Waqul rabbi zidnii cilma, ilaahayow ii ziyaadi cilmiga inaad tiraahid ayaa markasta loo baahan yahay, markastaasaa loo baahan yahay. Ayib, afar marka salaadaas oo kale maxaa waaye? Jumhuur ahlilcilm, culummada majoritigeeda, jumhuur markii loo leeyahay waa 90% iyo wixii dhaafay waa. Salaadaas waxay dhaheen, qaar waxay dhaheen xaraam waa, maba la tukan karabo, lan nabiga sal ly slam markii la weydiiyey salaata leyli mathna mathna uu yidhi, waa laba labaa loo tukada, afar wax la yidhaha ma jirto la israacinayo. Qofkii u tukado waxay dhaheen salaadiisa ma jirto. Culamo qaarkoodna waxay dhaheen karaaha waaye, ma bana, yacni salaada baatilka ma noqonaysa, laakiin karaaha, maadaama salaadaas sunna ay tahay waa karaaha. Waa qof hadduu af israaciyo karaaha waaye, laakiin salaada kama buraysa, laakiin waa karaaho, waa wax la nacban yahay waaye. Marka subxaan Allah, waa dadka Turkiga joogaa laga yaaba inay arkeena laga yaabaa, Istanbul oo kale dadka joogo. Ani weligii Ramadaan Istanbul iguma soo gelin, kuma tukanin. Dadkaasaa laga yaaba inay u tukadaan laba laba rag, afar afar ragca ay u tukadaana laga yaabaa.
Afar rakac u tukan laisu raaciyaa laga yaabaa. Lana Bosniyiinta waa madhab alxanafi waaye, waa Turkiyiinta. Cuthmaaniyiinta markay meesha tagtay unbay aad usoo islaameen. Marka hore Islaam yaraa joogi, laakiin Cuthmaaniyiinta markay tagtay meeshay aad usoo islaameen, iyagii Albaniyaanka iyo Kosofiyaanka iyo markaasay aad usoo islaameen. Marka subxaana Allah, waxaan isdhahay salaadan saani maxay ahayd xali? Waa yaabay, marka aadan u yaabay. Marka insha Allah tacaala khayr Allah ka dhigo. Mustafa Suhayr iisoo ducooy, waxaan tabanayaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Ilaahay subxaana watacaala Allah kuu fududeeyo, waxaa jecesheedu khayr Allah ku siiyo. Ilaahay kuu fududeeyo, kuusoo ducoyn walaal Mustafa, Allah ku xifdiyo. Calaykum salaam walaal Cabdiraxmaan Cali, adina Allah ku xifdiyo insha Allah tacaala. Waxaan rabay inaan waxyar idin sheegay kitaabkan insha Allah tacaala oo ducooyinka maalin walba farxad. Walaalo badanaa jirta oo rabay bisha Ramadaan, waa saa idiin sheegay, discount lagu sameynaya bisha Ramadaan, discount uu leeyahay. Qofkii u baahan wuxuu kasoo dalban karaa. Dadka oo Maraykanka jooga Amazonka markay ka dalbadaan $25 oo ugu tegi jiray kitaabkiisa soo diritaankiisa. Dadka Yurub joogana markay dalbadaan wuxuu ugu tegi jiray $35 oo ugu tegi jiray. Laakiin bishaaro waxaa bisha Ramadaan kitaabkii soo diritaankii $19 inuu gurigaa kugu imaanayo, adoo gurigaaga joogto uu kugu imaanayo insha Allah tacaala. Websiteka gelaysaay oo websitekiga gelaysaay Doctor Axmed Yemeni, waa Dr Axmed ay oo Yemeni u taagan .com. Markaa ku dhufatid kadib waxaa kuu soo baxaya pageka kuu soo baxaya. Waxaa arkaysaa waxyaaba badan kor meesha ku qoran, home, books, contacts aa ku qoran. Meeshii book ay ku qoran taha ku dhufanaysaa. Buugga markaa ku dhufatid kadib ayaa helaysaa marka uu kugu imaanaya insha Allah tacaala. Marka waa idin tusa hadduu Ilaah yiraahdo soo u shaqaynayo. No, not this one. Website-kana ku dhufanaysiin saa ujeediin waa Dr Axmed ay, Dr Axmed ay aa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid website-kaasaa kuu soo baxaya. Markuu kuu soo baxo kadib waxaa ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay buugga. Buuggaasaa ku dhufanaysaa, buuggaasaa ku dhufanaysaa. Buugga markaa ku dhufatid waxaa kuu soo baxaya marka buuggaa kuu soo baxaya sawirkiisa iyo qiimihiisa, buugga shibitaanka iyo soo diritaankiisa. Buugga informationka meeshaana gelinaysaa, then waxaa leedahay pay ama submit qaarkooda soo ugu soo baxo. Markaa soo dirsatid kadib waa insha Allah tacaala within day or two waa lagu soo dira hadduu Ilaah yiraahdo. Marka buuggaas ayaan rabaa maanta insha Allah tacaala duco ka mid ah oo ku jirto inaan idiin qaato, idin cover gareeyo insha Allah tacaala. Maalin dhaweyd meeshi meeshi laga bedelay kaamirada. Okay, waa tani, flip the camera. Okay. Waxaan rabaa marka insha Allah ducada ugu horeysa oo kitaabka ku jirto, kitaabka cusub, ducada ugu horeysa aan rabaa inaan kuu sheego oo markuu qofku soo kaco kale Ilahay ugu mahadiyo: alxamdu lilahi aladii caafaanii fi jasadi. Waxa ugu fiican oo qofkii bini aadamka dunyada ku heli kara waa caafimaad waaye. Ilaahay waxaa weydiisanaysa marka waxaa leedahay alxamdu lilah, Ilaaha mahadleh, Ilaaha mahadleh, alladii Allahaasoo caafaanii i caafiyey fii jasadi, jismigayga. Lana haddaa xanuunsantid xataa cibaada ma cibaadaysan kartid. Haddaa xanuunsantid xataa cibaada ma samayn kartid. Qofka rabo inuu sujuudo ma sujuudi karo. Taraawiix hadduu rabo inuu tukado ma tukan karo. Hadduu rabo inuu soomo ma soomi karo. Hadduu rabo cumro inuu aado ma aadi karo. Hadduu rabo inuu xajiyo xaj ma aadi karo. Marka Ilaaha ugu mahad celinaysa caafimaad inuu ku siiyo. Yurub haddaa joogtid waa soo dalbanaysa, meeshan baa kasoo dalbanaysaa walaal. Qofka Yurub jooga meeshan unbuu galaa uu kasoo dalbana, websiteka idin sheegayay unbuu kasoo dalbana insha Allah tacaala. Qofka Yurub joogo caadi usoo dalban kara, waa loo diraa website uu kasoo dalbana insha Allah tacaala. Website u tegeysaay, waxaa ku dhufanaysaa Doctor Axmed Yemeni websitekiisa galaysaay, drahmeday.com aa galaysaay. Markaa geshid kadib waxaa ku dhufanaysaa about us, service, Islamic books, Islamic school iyo books. Buuggaasaa ku dhufanaya. Buugga markaa ku dhufatay kadib waxaa kuu soo baxayo kanaa kuu soo baxayo insha Allah tacaala. Yurub haddaa joogto kaasaa ka helaysaa insha Allah. Dadka Yurub jooga meeshaasi kale, Yurub iyo Maraykanka iyo Canada, Australia intii joogto meeshaasi ka wada heli karaan insha Allah tacaala. So ducada koowaad marka waxaa leedahay alxamdu lilahi aladii, waxaa mahadda Ilaahay Allahaasoo caafaanii i caafiyey, fii jasadii, jismiga caafimaad ii siiyey. Ilaahay subxaana watacaala jismiga caafimaadkiisiisa u cibaadaysatid iyo waradda calaya ruuxii, naftana kugu soo celiyey. Alxamdu lilah inaad tiraa naftoodu Ilahay kugu soo celiyey. Dad badanaa xalay oo kale kula seexday aan soo kicin oo kale. Waradda calaya ruuxii, ruuxayga ii soo celiyey, Waadina lii bidikrihi. Wallaahi nicmo waaye inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu ogolaado inaa Ilaahay xustid. Waadhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraat inaa ka mid noqotid. Adkaarta kitaabkan ku jiro inaa aqrisid, subaxii galaba aqrisatid oo kale, waa nicmo Ilaahay bixiye waaye, nicmo Ilaahay bixiye waaye. Marka alxamdulilah inaad tiraahdaa lagaa rabaa. Ilaahay nicmadu ku siiyey ka faa'iidayso, ugu mahad celi, lan Ilaahay subxana wataala aaya kale wuxuu ku leeyahay Qur'aan ku jirta: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum maxaa waaye ina cadaabii la shadiid. Ilaahay subxaana watacaala qofkii u mahad celiyo, qofkii u mahad celiyo, Ilaahay subxana watacaala wuu usii ziyaadinaa. Kitaabka af Soomaali muu ku qoran yahay? Haa, kitaabka af Soomaali wuu ku qoran yahay. Mathalan waxaan kuu sheegaa hadda cinwaankaan rabaa inaan ku tuso meeshan oo kale. Hadda fiiri oo kale, maxaa ku qoran? Ma jeceshahay in lagu dembi dhaafo, ducadaada iyo salaadaadana la aqbalo? Ma jeceshahay? Haa. Haddii haa tahay, ducadaana aqrisanaysaa. Waa marka soo ma jeedid ducada halkay ku jirtaa? Iyadoo ducada xataa aqrin karin, xataa af Carabi aadan aqrin karin, af Carabi aadan aqrin karin, af Soomaaliya ku aqrinaysaa: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah. Ducada halkay keliyaysaa? Ducadii mukhrij xadiidka oo dhammaystirana meeshaanay ku jirtaa. Marka cinwaankii waa kani, waa ujeedaan, cinwaankii waa u sarreeyaa: ma jeceshahay in lagu dembi dhaafo, ducadaada iyo salaadaada la aqbalo? Qof aan jecleen maa jirto in loo dembi dhaafo salaadiis, ducadiisa la kullidiina waa jecelnahay. Haddaa ratid intaana samaynaysaa. Ducadii waa tani, iyadoo Soomaali ku qoran waa tani, meeshaa ka helaysidni, oo iyadoo asalkaan kasoo qaadnayna waa kane oo kasoo helnay. Marka halkee ka heli kartaa? Website-kaa ka heli kartaa. Doctor Axmed Yamani haddaa soo gashid, dr haddaa gashid, waa dr way ku qoranta ujeeda, drahmeday.com aa gelaysaa. Markaa gashid kadibna buuggaa ku dhufanaysa insha Allah taala. Buugga markaa ku dhufatid toosoo kugu imaana hadduu Ilaah yiraahdo. Dadka Yurub joogo, haa, dadkaasaa u badan wax soo dalba. Haddaa aragtin clip koobaad, waxaa u badnaa UK u badnaa, Australia waxaa ku xigay, Sweden aa ku xigtay. Labadaas dowlad u badnayd inta dadka Yurub joogo kitaabada soo dalbado, UK iyo Australia, UK iyo Sweden aa u badneed. Denmark iyo waa kuwan kale oo kusii xigeen, laakiin labada dowlad u sarreysay UK iyo Sweden aa ugu badneed wax soo dalbaday. Dowlad ahaan Maraykanka u badan, qaarad ahaana Yuruba ugu badan. Yurubna dowlad ahaan labada dowlad Australia iyo waxaa u badneed UK iyo Sweden. Australia caawa intaan ka keen afkii marka Australia soo sheegaya. Su-aal ma ku weydiin karaa? Haa, su-aal way soo qori kartaa insha Allah tacaala. Su-aal diina, su-aalaha waa weydiinayna insha Allah tacaala. Marka hore waxaa rabay kitaabka inaan sharxo, wixii su-aal weydiin kartaa marka insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo. Soomaaliya joogaa walaalkii, sideen ku heli karaa? Waa loo soo wadaa Soomaaliya insha Allah taala. Hargeysana waa la keenayay, Xamarna waa la geynaa, Garowna waa la keeni doonaa hadduu Ilaah yidhaha. Saddexdaas meel waa loo soo wadaa insha Allah tacaala. Sideen kula soo xiriiri karaa? WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa insha Allah tacaala. Nambarka haddaa gelis Facebook iyo nambarkeyga ku jira, igala soo xiriiri kartaa insha Allah tacaala. Meeqa maalin igu imaanaya? Meeshaa joogtid ku xiran. Hadaa Maraykanka joogtid, few days inuu kugu yimaada laga yaabaa. Yurub haddaa joogto, waxaa laga yaabaa week ilaa 2 week inuu kugu yimaada laga yaabaa, isbuuc 2 isbuuc intuu dhexeysa inuu kugu yimaada haddaa Yurub joogtid laga yaabaa. Fuuri baa iga qaad, ilaa hadda ma hayo buug. Halkee kasoo dalbatay? Ma annagaa toos aga soo dalbatay mise waxaa kasoo dalbatay websiteka kasoo dalbatay? Aa kasoo dalbatay websiteka kasoo dalbatay, then waxaa laga yaabaa week yar waay. Haddii caadi ahaan aa soo dalbatay, soo taxi WhatsAppka igu soo xiriir, WhatsAppka igala soo xiriir. Fuudi maba la qaadabo kitaabka haddii laguu soo diraayo. Waxaa waaye kitaabkii soo diritaankiisa waa $35, isnaara fuudi. Haddaa kitaab kale ku darsatayna waa lacagay kugu noqonaysa. Ma garana meesha fuudi lagaga qaaday. Waxaa samaysa haddii lagaa qaaday, waxaa samaysa WhatsAppka igala soo xiriir, anaa u sheegaa walaalaha soo diray kitaabka soo dira, anigaa u sheegaya. Hadduu kitaabkaa kusoo gaarin, mar kalaa laguu soo dira insha Allah taala. WhatsAppka igala soo dir insha Allah tacaala. Laakiin fuudi ma ahan, kitaabka waa $35. Haddii fuudi kaa qaadeen, $5 aa leedahay. Snaapkan kugu soo diray iga soo jawaab insha Allah. Markaan fiiriyo insha Allah waa kasoo jawaabi doonaa insha Allah.
Qof dumar oo marka ugu horreyso cimro aadaysa dhar cadcad inay qaadatay miya? Mushkilada jirta waxaa cumrada vacation waa cumrada cibaada waaye. Haddaadan weligaa hore u aadin, waxaa fiican qof ku kaxeeya inaad raacdidaa fiican. Qof ku kaxeeya inaad raacdidaa fiican. Qof ku kaxeeya inaad laana cimrada waxaa u baahantay meelaa ka bilaabaysa, meelaa ku xujinaysa, meel kalaa ku xujinaysa. Haddaadan garanina dhibay kugu noqonaysaa. Markaas waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashid loo baahan yahay. Waxaan rabaa kitaab. Kitaabka halkee degan tahay, Farxiyo, halkee degan tahay? Haddaa kitaabka rabta, haddii aa Yurub iyo joogtid iyo Canada joogtid oo kale, meesha inaa ka dalbatidaa kuu fudud, meesha inaa ka dalbatidaa kaaga raqiisan. Maxaa la dhahaa, websiteka inaa ka dalbatid oo $19 kugu imaanaya kaaga raqiisan. Haddii kale wuxuu kugu imaanaya Yurub hadda caadi ahaan usoo dalbatid $35 uu kugu imaanaa. Maraykanka caadi ahaan haddaa usoo dalbatid $25 kugu imaanaa. Websitekaas gal, websiteka markaa gasho kadib buugga ku dhufo. Buugga markaa ku dhufatid kana kuu soo baxaya, buuxi insha Allah tacaala. $19 save garaysa lacagtaada, inta kalena save garaysa insha Allah tacaala. Haddii Yurub degan tihid waaye, iyo Maraykanka iyo Canada haddaa deganti wuu kuu imaanaa insha Allah tacaala. Bisha cibaada muraad Allah kuu fududay muraadkaaga. Maasha Allah, Banaadir Mall 15 discount weynay kuu sameeyeen, alxamdulilah dhe. Marka haddii Banaadir Mall discount 10 kugu siiyeen, discount ay kugu siiyeen, maasha Allah. You need to go to Banaadir aaga soo qaado 15-ka aaga soo qaado insha Allah. Discount ay kugu sameeyeen, waa 20 la gadaa kitaabka. Banaadir Mall $15 ayaa uga gatay. Marka I need my money, get my money. Haddii kaa qaatay lacagtaada ka qaado, utaga ka qaado. Canada, I don't have a Facebook. Vitamin, kiniin vitamin ah oo qansiir ku jiro. Vitamiinka wuxuu ku xiran yahay waxa laga sameeya gelatin. Gelatin hadduu ku jiro, gelatin hadduu ku jiro, marka gelatin wuxuu ku jiro waxay ku xiran tahay doofaar miya mise lo waaye. Walaal Afnaan, khayr Allah ku siiyo. Nambarkaagana meeshaan agama jeedi. Waxaa samaysaa WhatsAppka igala soo xiriir. Haddaa lacag bixisay runkaa tahay waa laguu soo diraa. WhatsAppka salaamu calaykum ka soo dhex. Hadday been tahayna Ilaahay ha ku cafiyo, hadday run tahayna WhatsAppka igala soo xiriir, khayr Allah ku siiyo. Meesha waxbaa kusoo celcelin, waa kuu sheegay. WhatsAppka igala soo xiriiraan ku dhahay, anaa u sheega walaalaha kuu soo diray lacagta, anaa oo kuu soo kitaabada dil, anaa u sheegayo. Marka insha Allah waxba meeshaan kusoo celcelinin, lana meesha magacaa kama soo baxaayo, telefoonkaana kama soo baxaayo. Bil Ramadaana ku jiro, adina is khasaareen, dadkana ha dhibin. Khayr Allah ku siiyo. Haddii lacag oo kitaab aad dalbatay, WhatsAppkayga haddaa haysid, WhatsAppkii unbaa laga dalbaday, iga soo dir. Waxaa dhahday kitaabkaasaan waqtigaas dalbaday dheh. Khayr Allah ku siiyo. Qofka gaal ah bisha Ramadaan qof gaal cunta ma loo geyn karaa? Maya, looma geyn karo. Bisha Ramadaan qof gaal ama gaal ha ahaado ama muslin ahaado looma geyn karo. Bisha Ramadaan waa bil Ramadaan waaye. Haddaa adress leedahay Japan ama joog ama China joog, haddaa adresskaaga uu saxsay oo soo gelisid meesha oo English uu ku qoran yahay waa lagu soo diri karaa, laakiin fartooda haday ku qoran tahay inay I don't think inay qori karaan walaalaha fartaas. Zakala su'aal aan qabaa sheekh, iso isku meesha kusoo qor, khayr Allah ku siiyo. Kenya ma laga heli karaa? Haa, wuu yaala insha Allah. Bacd alafr cunta ma ugeyn kartaa? Haa, xoraata bacd alafr waa ugeyn kartaa cunto xalaal hadaa ugeynaysa. Uber Eat daa ka shaqaysid mise maxaa la dhahaa hadaa ka shaqaysid, ku cuntada qaad hadaa ka shaqaysid, caadi waaye.
Kenya ma laga heli karaa? Haa, Kenya wuu leeyahay insha Allah tacaala. WhatsAppka igala soo xiriiri insha Allah tacaala. WhatsAppka. Kenya ma yaalaa? Haa, wuu yaalaa insha Allah. Qofkii u baahan wuu ka heli karaa. I have some question. If it's public, you can write it here. If not, then you can go to my Facebook and get my phone from there. You can text me from the WhatsApp, inshallah. Cumra ma aadi karaa without maxram? Maxrama fiican inaa haysatid. Facebookiga haddaa tagto, WhatsAppka waa ka heleysaa insha Allah. علينا وعليك رمضان مبارك. كلنا رمضان مبارك إن شاء الله تعالى. Birth control ayaa jirka igu jiro, caadada way iga aynu dhibaatadu leeyahay caadadu qofka ka hadleeya. Waxaa sameynaysaa marka dhiig inuu ka halaabaa laga yaaba. Marka waxa kuu socda adigaa ogaanaysa. Hadduu dhiig yahayna ma soomaysid, oo dhiig caada hadduu yahayna ma soomaysid, hadduu dhiig istixaada yahayna waa soomaysaa insha Allah tacaala. I don't know if you see my question. I need some answers. I didn't see your question. Can you rewrite it again? Dambe may hadduu soonkaa jaban yahay waa cuni kartaa cuntadaada. Gabdhaha hadduu soonka jabo way cuni karaa cuntadooda. Wixii su'aal soo qora insha Allah tacaala. Haddii caadi haddii public tahayna meel ku qora insha Allah tacaala. A teen with a disability, can they fast? For example, Down syndrome. And first of all, I ask Allah subhanahu wa ta'ala to give that person quick recovery. Ilahi subhanahu wa ta'ala qofkaas caafiya xanuunsan. It depends for his ability. If they're able to fast, they will fast. If not, then they will be fidya insha Allah ta'ala. Sheekh, waan ogahay dembi miyaa in la aado qofka? Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi qof muslim, gabar muslimada Ilahay rumaynaysa ma u banaano inay baxdo meel maxram la'aan, meel 3 maalmood loo soconayo ama habeenii maalin loo soconayo, riwaayo kalo. Marka haddii oo qof group aa ku bixaysid oo kale, group gabdha aas raacaysiin oo kale, okay waa. Laakiin kaligaa suluq suluq inaad tiraahdo weliga adaga maxaa ka qabanaya xag ma taqaan cumr, weliga maadan cumraysan, meesha laga bilaabayo ma taqaanid. Marka qof dad raac ama dad group raac. Dadka qaarkood $100, $200 ay bakhiilayeen, waxay rabaan inay aadan cumradiina ma yaqaanaan. Is it okay if I fast every other day? Yes, it's okay. Waaye Allah subxaana wa tacaala na ku caafiyo. Riyada ma fasiri wala, Allah ku barakeeyan. Riyada ma fasiri. Parent is asking, The staff to take food for their child? I didn't get the question. I don't know what do you mean. Qofka hadduu dhinto masjid lagu duugo ajir ma usoo masjid in lagu duugo maba masaajidka waxaa loogu talagalay in lagu tukado janaasa, dadka in lagu duugo laguma talagalin masaajidaha Ilaahay. What can I do if I have bad imagination? Say أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن شاء الله تعالى and stop thinking about it. Naag gaal cunto ma siin karaa? Bisha Ramadaan ma siin kartid. Awowgay sujuuda ayuu sujuuda iyo rukuucda isku qaldaa, waana 90 jir. Ilaahay caafiyo oo 90 jir soonka wuu qabaa, hadduu sokor wuu qabaa, fidye ka bixiya qofkaas oo kale. Marka fidyaha laga bixiyo insha Allah tacaala, wax dhimana fidyaha laga bixiyo. Yeah, disability they can give that sick waayo. Qof markuu disability yahay waa la siin karaa cunto, waa la siin karaa, no problem insha Allah tacaala. Okay, insha Allah tacaala intaas maanta su-aalaha noogu eg tahay. Ilahi subxana wa taala ha idiin wada barakeeyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigiina keena Allah ha dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo insha Allah tacaala. Intaasay su-aasheena ku eg tahay maanta. Wacalaykum salaam Khadiija Canab, sidoo kale waa idin wada salaamay, Allah idin xifdiyo. Sawda, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bushra sidoo kale wacalaykum asalaam. Aamina, Allah idin wada xifdiyo. Sawda waa ka xumahay, waa ilaah idin barakeeyo. Su-aalaha TikToka maanta ka jawaabayay, marka ilaah idin barakeeyo insha Allah. Sheekh iisoo duco, Allah idin xifdiyo, waxaa jeceshiin oo khayrna Allah idin siiyo insha Allah tacaala. Intaasay nagu egtay maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.